Laakiinse intaad garba saa usoo fayto been fanaan marba dhinac kaga soo wareegaya, waxaana waa ragaada, ragguna waa waraabe. Arrintaan ku sheegay, anagu rag baa noo waraabayaal baan, ragna damac kama dhammaado. Dumarow, isku badnaada. Waxa waxyeelada ugu badan soo gaadhaa waa dumar. Waxaa dhow waxyeelada u nugul ee dhibtaa u nugul ee hadhow tale calaacalka iyo foolxumada ugu badani ay soo gaadhaana waa dumar. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel gudiya dibad meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan dad ku cusub tahay subscribe saar, kabaleelkana furo sa aad markasta aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kamid noqoshada channelkeena waa haddii aad nagu cusub tahay. Waa hagaag. Horta caawa waxaan idin xasuusinayaa Ciilow, si fiican baad u garanaysaan. Lii Life Media wax badan, barnaamijyo badan waa kasoo tabiyey, si fiican baad u garanaysaan. Xataa anana waa ku jiraa Lii Life Media, waa kamid yahay asxaabta. Macnaheeda kama wado Lii Life buu wax badan kasoo tabiyey, laakiin imka waa ka yim kama wado, waa uu kamid yahay Ciilow. Laakiin waxaan idiin xasuusinayay inuu yahay astaan kamid a Lii Life Media ama rugcadaayada ugu cadcad ee Lii Life Media kamid a ee ka howlgala, ee runtii sida ugu quruxda badan barnaamijyo qurux badan badan ay idinla wadaagaan. Marka Ciilow waad arkaysaa channelkan isagaa iskale, Ciilow Official buu ku qoray. Marka fadlan channelka subscribe saara, soo booqda, ka mid noqda. Waa runtii waa qof aad aan u jecelahay, waa wiil aada u degan, waa runtii qof qalbi wanaagsan, waa qof runtii aan dhinacnaba aan ku xumayn oo dadnimona leh. Wax badanna waad ka faa'iidi doontaan, talooyin badanna waad ka faa'iidi doontaan. Reaction bilaa turxaana oo nadiifa oo daadaxa oo subag ilaahaya oo talo wanaagsanna ku dheehantayna oo aqooni ku dheehantayna waa runtii waad kala kulmi doontaan. Marka fadlan waxaa subscribe loo saaraa ciddii aad wax ka faa'iidayso. Fadlan channelka Ciilow ku biira, subscribe noo saara. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaanan rajaynayaa inaad dhammaantiinba aad ka mid noqon doontaan, soona booqan doontaan. Isaga laftigiisuna waa idin rajaynayaa inaad aad subscribe soo saari doontaan. Waa siduu inaga codsaday, waa sida inaguna la jeclaanay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa hagaag. Caawa waxaan doonayay inaan runtii hees ma oran karo, waxaan waa runtii fusuq un baan oran karaa. Muuqaal aada u foolxun weeye, ma jecli runtii inaan idila wada wadaago ama idiin soo wada bandhigo. Dee runtii horta shaar iyo surwaal waxaa xidhan jira un de ragga, laakiin gabadhniyo shaar iyo surwaal xidhan kii jaamacda baryaha lama arage, mid kii Jaamac bedeshay baaba jirta. Markaa markuu mid xun inaga tagaba ama qof xun inaga tagaba ama qof xun ilaahay soo hadeeyo saa ku maqnaadaba, niyu mid bedela lama waaye. Runtii hablaha shaarkii surwaalka soo xidhay ku caankaa wax kamid ah Kiin Jaamac, sida fanaanada la yidhaahdo iyadana Xaliimo Gobaad, adu fanaanin aada u badan weeye aan halka kusoo koobi karin. Markaa gabadha la yidhahdo Araweelo oo Yurub joogta, xagaadu qurba joog weeye. Markaa qurba joog bay u badan yihin hablahan shaarkii surwaalka soo xidhaa. Markaa Araweelo qurbahay joogtaa ama Yurubbaabay joogtaa, halkii doontaba ha ka joogtee, Araweela la yidhahdaa. Araweelana waa tii xiniyaha ragga ka siibi jirtay saan sheeko ku maqlay. Marka kuwa reer Yurub baan malaynaya malaa xiniyaha inay ka siibtee, ilaahay annagana Afrika nooguma keeno. Markaa bal hees bay soo wada qaadeen iyada iyo Cabdi Curiyan idhaahdo. Baryahana waaba isku yara marnaayeen, xoogaa way isku yara maran yihin labadoodu, Cabdi Curiye iyo fanaanadani. Haatuf Cabdina waxaad moodaa soo noqoshada uu soo noqday, uu fankii uu yidhi waan ka joogay, wax dambe soo gelin maayo. Soo noqoshada uu soo noqday waxaa ku badan Cabdi Curiye iyo Araweelo uu aada usoo dhigay baryaha. Marka waxaan filayaa inuu usoo noqday inuu kala kiciyo fanaanadan oo caan ka dhigo, kadibna iska tago. Marka ma filayaba inuu tegayabe, uu soo noqday. Bal aynu soo yaro eegna waxoogaa kamid ah inta ugu yaro macquulsan muuqaalka ay soo wada qaadeen Cabdi Cuuriye iyo gabadha Araweelo.
Halkaa wixii ka dambeeya run baan idiin sheegayaa, eenantu waxay xidhan tahay baa halkaa u jooga, intan kaloo dhan male. Marka waxaynu aragnay maaha dee wax Ilaahay naga shirtiray weeyi, ma garatay? Ayaan dhow dee wax kalaa soo socda hadduu Ilaahay idhaahdo, laakiin Ilaahay inagumaba simaba. Laakiin maxaa la yidhi? Cimrigaagoo raaga gee dhalaayana waa ku tusaa. Cimrigaagoo raaga wax kasta waad arkaysaa hadduu cimrigaagu raago. Marka adduunyada kolley waynu ku dulnoolnay, Ilahay cimrigaa inoo wada barakeeyo, wax wanaagsanna hayna tuso. Araweelo de horta waaba ruux dumara. Fanaaniintu madaxun bay qaawisan jireen, laakiin fanaaniin tira yar weeyi. Fanaaniintu madaxay wada qaawisan jireen oo madaxoodu waa iska wada qaawanaa, laakiinse ayadoo intaa loogu dulqaato la yaabay oo laleeyahy dee waanadu ma deeqdoodii ay ahayd oo faraha laga qaaday baa imika waxa ay ku darsadeen shaar iyo surwaal iyo hee aagano xitaa bal dee garbagoos way beeshay xitaa. Waxaan dhisada weyn leenaa kaxay garbagoos way beeshay de waa macal fiina way waxaan garanayna ma fiinaha macadhaamina aaggaasi baad ugu aqaawan yihin. Marka hadde waxaan carruur baa daawanaysa, dad badan oo nin weyn oo gadh iyo shaarobaleena waa ag taagan yahay oo gaaban oo runtii waalkii layare de sidii layare hoos ordayo aad kameramaan moodo inuu inantanna waa Raweela dhada, waa inan geedkaa le. Markaa magacana miskiinka maaho dee magacaa Raweelo markaan maqlo waxaan xasuustaa un sheekadii berigii, in badanna waad wada garanaysaan Araweelo waxay caan ku ahayd. Marka inantan waxaan oran lahaa, horta markaad heesayso fadlan view iyo ha ku raadinin fanaannimo inaad isa soo qaawiso. Fanaaniin badan oo kaa horreysay baa adeer deed ka warhaysa halkay ku dambeeyeen. Waa taqaanaan Farxiyo Kaba Yare, hareerahay si ragga soo xiiratay waa si ay magac iyo caan u hesho. Magac iyo caan way heshay, laakiinse maxaa ka dambeeyey? Codkeedii iyo fankeedii waxay ka hormarisay akhlaaq xumo. Feedback badan baa kaga soo noqday in la caayo xitaa ay gaadhay. Markaa noqo adoo asturan caan noqo, adoo asturan dadka wax ka dhex noqo, laakiinse intaad garba saa usoo fayto ben fanaan marba dhinac kaga soo wareegaya. Waxaana waa ragaade, ragguna waa waraabe. Arrintaa ku sheegay, anagu rag baa noo waraabayaal baan, ragna damac kama dhammaado. Dumarow isku badnaada. Waxa waxyeelada ugu badan soo gaadhaa waa dumar. Waxaa dhow waxyeelada u nugul ee dhibtaa u nugul ee hadhow teere calaacalka iyo foolxumada ugu badani ay soo gaadhaana waa dumarun. Markaa dumarow, dhib kasta oo rag iyo dumar wada sameeyaan dumar baa u nugul. Waa la wada sameeyaa, laakiin dumarkaa u nugul. Is ilaaliya, iskuna badnaada. Haddii kale dee dhibtu aday kuu daranta. Waxaan waa rag, waa iska soconayaan. Marka runtii heesta anu uma bogin iyo muuqaalo kale iyo heese kale oo jiraba. Aad iyo aad baanan idiga mahad celinayaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin runtii saad mar kastaba aad runtii waqtigiina aad noogu hurtaan. Laakiin heesaha noocan oo kale markaynu aragno ama barnaamijyada noocana, xitaa waxaa jira ruwaayado iyagu laftigoodu qaawan oo uu soo dhigo Abakor Mahdi miyaa lahahdaa in la yidhahdaan jecelahay channelkiisa, oo waxaad arkaysaa maamooyin waaweyn oo intay makeup saa iskugu soo dhabooqeen, labi soo marsaday, bebi beebida beerka lagu idigu dhufay. Waa hadda waa islaan weyn, waa inantiira iyadana ka daran. Waxaa la doonayaa filimaantii musalsalka ahaa ee Hindida ahaa ee dhaqanka xumaa in sidoodii loo matelo. Waa laysa soo dhuubaya, islaan weyn baa labis kusoo dhawaaqaysa, halkana filmi matalaysa, caruurteennii iyo dadkeennii baa daawanaya. Waar miyaanay ruwaayadaha sidii berigii hore loo matali karin, ayadoo hidiya iyo dhaqankeennii la xidhan yahay, ayadoo la asturan yahay? Maalin aan ka hadlayay baa qofba wuxuu yidhi, waar asturnaantan iyo jalbiibkan aad sheegaysaa waxay ma qof jalbiib xidhan baa ruwaayad soo matala? Waayo sabab miyaynan dad islaam ahayn? Inagoo asturan miynaynu baraarujin iyo wacyigelin samayn karin? Ma inaynu madaxa soo qaawino, aynu labis islaantii weyneed soo marsato, oo tiireed labis soo marsato, oo tiireed makeup isku soo dhabooqdo, ay tii weyneed isku soo dhabooqdo, oo ilaa ay tukubada seetay iyadoo labis gashan ayay ku matasho filankii, de miyaanay foolxumo inteeda leeghayn oonay inagana sumcad darre inugu hayn? Wax qurux badan inay wax isku sheegno, inay wax kala qaadano. Dadkan wax soo duuba ee wax soo bandhigaana, ciday waxu soo bandhigayaan ay wax la rabaan waa naga. Annaguna waxaan idin leenahay wixii aad noo soo bandhigayseen in aderow naga wanaajiya. Aad iyo aad baan ud mahadsantihiin. Waa walaakin Halabuur Cawil Bilo idinkaga tegayaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,